Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Dabcan dahabka inta aan falanqeyntiisa gelin, waxaan rabaa horta lacagta doolarka inaan maanta eego. Lacagta doolarka waxyaalaha aan qof walba uu oo trader uu la yaaban yahay waxaa weeye lacagta doolarka momentumka ama awoodda intaa la eg iyadoo helaysa, maxaa dahabka ku qasbaya inuu asna momentum kale oo isla awood kale oo koraa inuu helo? Waxay ahayd mafruud inuu hoos soo dhaco bay ahayd. Sida marka inta badan aan anigan caddeeyo in aanan ku tiirsanayn falanqeynta doolarka goonina u falanqeyso, sababto waxaa weeye inta badan lacagta dahabka iyo doolarka uu isku geeyay mar walba waxaa awooddiisa badnaanaysaa lacagta dahabka. So lama fahmin halkaa. Sababtu waxaa weeye mafruud waxay ahayd in dahabku haddii doolarka lacagta doolarka ay awoodda intaa leeg ay noqotay in dahabku sidaas kale noogu jabo oo hoos daato, laakiin dahabka ayaa ka awood badan oo ka momentum badan. Structurekiisa in la raaco oo lagu aqbalo sida uu yahay ayay noqonaysaa. Sababta waxaa weeye hadda wax iska galay ma jiraan awoodda uu hadda lacagta dollar ku socoto iyo lacagtan dahabka awoodda ku socoto. Marka inuu soo dhaco lacagta dollarka inay soo dhacdo iyo inay kor sii aado, wax saameynaya lacagta dollarka, waxaa ka wada lacagta dahabka, haba yaraatee ku leedahay ma jirto. Hadday ku lahaanaysana dahabka markaas awooddiisa ay hooseysaa. Haddii laakiin dahabka mar walba awooddiisa ay badan tahay ama awood badan tahay, waxaa ku kalifaya waxaa weeye lacagtan dollarka inay awood badan tahay, mar walba lacagta dahabka ayaa awooddiisa badnaanaysaa. Okay, in halka la fahmaan rajeynaya. Hase ahaatee dollarka 96 inuu gaarayo ayay u eg tahay, waa haddii uu soo noqdo newskan hadda newsyada ugu dambeeyey ee kii xataa monthlyga NFP iyo FOMC iyo CPI inta waxay ahaayeen positive. Marka haddana newskan waxaa laga filayaa, waxaa ka dhiman baan umalaynaya 15 daqiiqo, 1.0 waa laga filayaa percent, halka kii hore kusoo baxday 0.8%. Kan waa core retailka. Retail saleskana 0.7 bishii hore kusoo baxay, 1.3 ayaa laga filayaa inuu kusoo baxo. Marka annaga trade ma qaadanayno ilaa aan helno numberskan horta waxay yihiin, inkastoo numberskan wax saameyna sida lacagihii horeba ku aragnaba saameyntooda ay tahay mid cagsi u shaqaynaysaba oo lacagta dollarka ay saameyn ku lahaynba maalmahan dahabka. Dahabkana waxyaalaha sida u gelaya waxaa weeye waa shortageka ka jira suuqyada caalamka ee dahabkii lasii weynayo oo dad badan ay doonayaan inay buy gareeyaan. Gold buy ayaan ugu jiraa aniga ustaad, ilaa 1869 ayaan kasoo raacay. Wallahi walaal, mushkiladda waxaa weeye aniga levels baan ku trade gareeyaa, levelskana waa isla arki doonaayo. Dahabka lama garan karayo meesha hadda uu marayo, meeshuu kasii aadi karayo lama garan karayo. Waxaa macquula inuu dahabku gaaro 19, inuu gaaro waa macquula. Inuu 19 gaarin ee kasoo noqdo oo uu gidaarkan kasoo noqdo, halkan kusoo noqdo ayaa iyadana macquula. Aniga marka waxaan door bidayaa inaan halkan ku sugno ama halkan gidaarkii dailyga ahaa oo kale inaan halkan kasoo raacno, laakiin ma filayo in dahabku uu sii socon karayo ilaa 1900 iyadoo aan la helin wax pullback. Waxay la tahay xoogaa mustaxiil bay la tahay. Waan arki doonaa bishan November awoodda ay leedahay. Bishan November waxaa weeye momentumkeeda innaba caadi maaha xaqiiqatan. 90 mar walba 19 inuu gaarayo waa wax laisla wada ogyahay, laakiin lacag aan nafis lahayn waa aniga hore idinku sheegay. Lacagta hadday dee sidaa ay tahay ama ay sidaa tahay, dee dhammaantiin waxaan noqon lahayn taajiriin baan noqon lahayn. Laakiin lacagtu halkan un baan kasoo geli lahayn, halkan waan uga bixi lahayn. Laakiin lacagta zigzag ayay ku socotaa, pullback ayay samaysaa, waxay samaysaa levels ayay samaysaa, lower iyo high wax loo yaqaan ayay samaysaa. Marka meeshan oo kale layskuma hadlayn karo wax buy ah oo meeshan lasaga sii halayn karo. Ilaahu mi halkan ba sii gaarta hadday rabto oo intay sii qaraxdo halkaa sii gaarto, waxaa la odhan karayaa waa it's just a luck, waa nasiib baa la odhan karayaa, laakiin lama odhan karayo Istiraatiijiyadaas waa ku kalsoonaan karaa, sababto waxaa momentumka intaan la eg ee bishanba suu u dhashayba uu dahabka ku socday. Waxaa ka wadaa bisha November suu dhalatay bay dahab ku socotay. Waxaa arkaysaa 4tii bilood oo la isku gooyey bayna isku socon. Bishan ay tahay maanta 16, ay weliba ka harsan tahay kala bar. Marka inuu loo sameeyo waa qasab, kala bar baa haray si uu 19 u dhammaystiro bisha November, waa inuu loo sameeyo. Marka newskan meesha uu ku dambeeyo baan isla arkaynaa. Kadibna waxaan arki doonaa hadduu Eebe idmo 4 hourka meesha uu noogu dhammaado. Kadib ayaan wax sii qiimeyn doonaa oo aan arki doonaa inaan markaa tradeka sii qaadan karno. Bal dailygana gee. Dailyga waxay ahayd hadda waxaa arkaysaan in dahabka uusan nafis qaadanin. Waa aniga maalmihii ugu dambeeyey aan idiin sharaxay ahayd inuu dahabku horta meeshan meesha ugu dambeysa ee level ah ee uu hadduu dhaafo uu dahabku halkan buu gaaraya, 19 buu gaaraya. Waa hadduuba dhaafoba maanta, waa hadday dhaafto maanta. Macquul inay dhaafto, haddana ay violation ku samayso, halkan kusoo noqoto. Laakiin mar walba waxaan filaynaa, mar walba waxaan ka filaynaa dahabka inuu halkan kusoo noqdo, inuu halkan kusoo noqdo. Marka newska iyo tan 4 hourka ee hadda socda baa inoo caddaynaya. Sawirkan waliba waxaa qaadanaa oo malaynaya maalintii subalaan eegno. Still waan ku dheganahay, sababta waxaa weeye ma ay jirto impulse intaan la eg. You will never find impulse intaan la eg. Laakiin pullback intaan la eg iyo impulse intaan la eg waa wax caadi aan aragno as a trader oo aan sida logic ah dee suuqan aan ku aragno. Marka waa very risky, 99% risk weeyaan inaad meeshan ka qaadatid, inaad areada ka qaadatid buy opportunity. Waa 99% risk. Waxaa weeye welibana waad ka khasaaro badnaanaysaa haddii xataa the lowest risk aad ku gashid. Khasaaraha wuxuu noqonayaa mid aan xad lahayn, sababta waxaa weeye dahabka hadduu soo dhacayo wuxuu soo dhacayaa si waali ah. Okay, November 11 baan sawirkan qaadanay. Still sawirkan waan sugaynaa, sooner or later waanu imaanaya, waan arki doontaan, wuu inoo imaanayaa. Hagaagsan, sawirka halkaa ma aragtaan? Dhowr jeer baan halkaa entryyo badan ka qaadanay oo aan xoogaa ka qabanay. Waa garateen sooma? Halka dhowr jeer baa entry ka qaadanay, laakiin weli meeshan almost 3 days bay qaatan maynaya inuu soo dhaco, inuu soo dhaco. Dahabka markuu soo dhicitaankiisa uu sameynayo xoogaa waa lagu raftaa, laakiin mar walba this is the trade area. Aan rabo weliba inaan qolka idin geeyo isla maantaba hadduu Ilaahay idmo. Marka siday doontaba ha ahaato, newskana waan sugaynaa, 4 hourkana waan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii intaasba ay noo noqon weydo, halkan anigu buy idinkama siinayo. Waa halkan buy, fursad buy halkan idinkama siinayo oo ilaa 1907 ilaahu muu tago, ilaahu muu tago maaha, 99% uu tago, xataa kama shallaayayo hadduu tago. Sababta waxaa weeye dahabka oo intaan soo socday isagoo wax pullback samayn, isagoo waxa loo yaqaano pullback weliba macquula samayn, 1930 waa buygeena meeshaan ka qaadanayna, laakiin meeshaan buy ma ka qaadanayno. Inta haddaa fahanteen waa wanay soo qora. Intaa mila fahanteen?
Hagaag, marka 4 hourka 38 daqiiqa dhiman tahay. 4 hourka hadduu candle qurux badan uu soo dhaco, aada u qurux badan oo sidan oo kale ah hadduu inoo soo dhaco oo newskanna uu positive ka soo baxo, sellkeena waa banaanka maanta, insha Allah. Sellkeena waa banaanka almost 300 oo pip. Imisaa marka ku sugeynaa? Yani dahabku newskiisa caadi ma aha. Waxaa laga yaabaa 100-ka pip oo kale, 180-ka pip oo kale inay soo dhaqaajiyaan newska inuu soo dhaqaajiyo. Marka su-aasha waxaa weeye, macalin, ma geli karayaa oo halkan ma ka geli karayaa? Sell ahaan mau qaadan karayaa oo halkan ma ka qaadan karaa sell ahaan? Wallahi kolay waa adagtahay, waa adag tahay. Meeshan laftigeeda noqodkeedaa ku badnaa, yani ilaa shalayto dhan waa arkaysa noo dhaqaaqin dahabka. Waxa ugu badan noogu dhaqaaq 40 pip inay ahayd. Marka risk kalama sii qaadanayno, let's wait for the news. Laakiin qofka hadduu akoonkiisa xoogan yahay oo kale, akoonkiisa qofka hadduu xoogan yahay oo kale, sell waa ka qaadan karaa halkaa. Qofka stop losskan candleka dushiisa u dhigi karaa, waa hadday akoonkaagu uu xoogan yahay, 500 iyo wixii ka badan hadday tahay, adoo markaa risk yar isticmaalaya. Laakiin aniga entrygeena waxaan ka raadinaynaa entrygeena anaga waxaan ka raadinaynaa entrygeena at least newska markuu soo baxo ilaa meelahaasaan ka raadinaynaa dambe, ilaa areaasaan ka raadinaynaa. Marka intana inay noo noqoto poolkii aan ka sugeynay gameka, intana inay noo noqoto fursaddii aan ka qaadan lahayn. Fursaddan waa fursad mar walba idin hor taalla. Waa tick, tan waa tick, weli waa 100 tick ah wey. Marka qofkii akoonkiisa xoogan yahay wuu sell garayn karaa hadda, right now. Hadday maqlaysaan, stop losska adoo markaa candleka laftigiisa dushiisa dhiganaya, 1777 oo kale meel adoo stop loss laga dhiganaya, waa sell garayn kartaa. Laakiin maadaama camuuman ardaydu ay u badan yihiin arday akooma korinaysa, akooma yar yara iska wada haysta, meeshaasoo kale waa yara khatar, lama geli karo oo lama siin karo. Laakiin ninka akoonkiisa 1000 ugu jiro oo kale oo raba 0.10, 0.08 oo kale ama 7 oo kale wuu ku geli karaa. Soo markaa stop losska xagga dhigaya, maxaa weye? Nothing to lose. Haddii maanta marka fursaddaas u dhaqaaqdana, ilaa iyo intaa wuu hayn karaa, ilaa iyo intaa wuu hayn karaa. Soo marka 400 oo pip kaga xisaabtamaya oo u dhiganta $400. Marka waa risk uu qaadan karo. Almost halkan candleka dushiisana waa 60 pip, kama badnaanayso. 50 ilaa 60 pip wey, kama badnaanayso. Marka waa risk reward ratio aad u qurux badan. Akoonkaaguna wuu xoogan yahay, 60 pip baa quurtay, 400 baa u socotaa. Waa risk reward qurux badan wey. Hadduu 1000 ay kugu jirto, waxaa isticmaali kartaa 0.08 oo kale ama 0.07 oo kale meelaha isticmaal, 0.07, 0.08. Marka adoo stop losska ilaaweyn, hadaa stop losska ilaawdid waa xadi ku yaal, maxaa yeelay no man's land baa la yihahdaa meesha. Waxaa laga yaabaa inaad badgala noqotid, inahe badgala inaad noqotid. Maxamed Siyaad, 1776 baan fraud kasoo sell gareeyey, 0.01 baan ku galay. Waan hayn karaa? Ha, waa hayn kartaa, waa hayn kartaa. Enjoy. Stop losskana entry keen, waa sida ugu fudud wey, ku enjoy garee. Maxaa yeelay halkan fursadda sellka ah ee laga helayo, yani halkan markii la joogo suuqa batan, markii la joogo key levelka, markii la joogo percentageka inuu suuqu 1907 gaaro oo sidiisaas u gaaro, waxay noqonaysaa 10%. 90% kale waa inuu soo dhaco. Laakiin caqliga laisdheer yahay maxay tahay? 90gaas iyo 10kaas maxaa laisdheer yahay? Waxaa laisdheer yahay risk management. Qofna waxaa laga yaabaa inuu fursaddaas buy fiican u arko oo akoonkiisa waxa yaalay 80% uu suuqa geeyo.
Qofkan 90-kana fursaddan sell uu arko, uu 80% geeyo, taasoo laftigeeda xamili karin akoonka, oo xataa laga yaabo inuu fake out akoonku sameeyo oo candle fake out meelahan duulo, kadibna akoonkii la duulo, ayadoo marka weli fursaddii sell ay tahay, uu tradekana subaxii ku waaberiisto ama galabtii uu arko tradekiiyo TP-yada hit gareeyay, qofkiina uu yaabayo, dhahayo, Why always me?" Yani that's why loo yidhaahdo risk management is 60% for the trade. Waa 60% risk managementkaaga. Waxa adiga akoonkaa ka go-aana garanaysid waa 60% bay ka tahay aqoon ahaan iyo suuq ahaanba. Sababta waxaa weeye akoonkaagii suuqa qofka hadduu ka baxo, qofka hadduu noqdo mufallis, mid yar baan rabaa inaan idiin sheego. Qofka hadduu noqdo mufallis, mufallis waa maxay? Zero zero hadduu qofka noqdo, muxuu sameynayaa qofku? Waa inuu markaa kensi haystay ama capital kale u keydsanaa uu jiray, ama inuu dadka baryaday soma wax kale ma jiraan. 10,000 lot one ku geli karaa? May walaal, waxaa ku gashaa 0.30 ku gal, 0.30 ku gal. Lot one way badan tahay, it's too much. Ama 0.20 ku gal, meelaha ku gal, 0.20 weliba kugula talinaya, isku badinin. Okay. Waa ka heleysaa pips fara badan, ilaa iyo 1830 waa hayn kartaa. I'm already in. Gold will drop, I'm sure. Waan kula qabnaa fikraddaas, maasha Allah. High trade-ka maxaa idin waday? Mufallis. Mufallis waxaa la yihahdaa qofka marka akoonkiisa uu ka waayo 1 cent, 1 cent qofka markuu akoonkiisa ka waayo. Marka maxaa 1 cent la'aan isku dhigaysaa? $100, $500 baa akoon kusoo shubatay, xoolaha iyo dhan weeye 500. Tartiibtaada you can make living. 500 nolol waa ka samayn kartaa, adoo markaa bishii 200 kaga xisaabtamaya ama $150 kaga xisaabtamaya. You can 100%, xitaa 99 ma 100%. Haddii aad adiga tahay qof mataqaanaa aan risk reward ratio aan ixtiraamaynin ama riskiga aan qaadanaya aan garanaynin, 500 halkaa trade hataa arkaysa candlekaas hawada ku gudbanaya, hawada hee ku cunaya. Laakiin $150 Soomaaliya waa lagu shaqeeyaa oo dad baa labada gelinba ku shaqeeya. Lacag yar ma aha, it's too much. Ha, waa u qaadan kartaa walaal, mar horaan sheegay, adoo markaa candleka socdo dushiisa stop loss ka dhiganaya. Ustaad Faisal Jaamac, gool wax laga yaabo, wax laga yaabaa kasoo socdo, oo weliba waxa laga yaabo aniga waxaan aaminsanahay inaan ka dhargi doono. Trust me, inaan ka dhargi doono aaminsanahay. Ilaa iyo 1830 waa 400 oo pip. 400 oo pip ninkii ka qadaa waa nin waxaa weeye, waa nin waxaa weeye dhaxalkii aabihii ka qaday weeye. Marka bal newskaan eegno. Yani sell maanta o dhan baan sell ku hayaa. Sell miyaa, macalin? Ha walaal, waa sell. Yaabanahay. Smartid newska waa bilowday, balaan aragno. Numberskan kusoo baxan waa muhiim. Okay, almost hadda waxaa haysataan pips idinku fiican, idinku filan, casriye ah. Yani tartiibtiina waa 40 pip baan filayaa. Ardayda 75 kasoo qaadatay markaan sheegayay, 50 pip, 60 pip, soo soco. Stop loss entry keensada marka khalaas, waana sii hayn kartaan entry forever, waana sii hayn kartaan entry.
Okay, newsu ma soo baxday? Khayr Allah ku siiye. Lacagtii dollarka ahayd ee uu waxa loo yaqaano ninka odayga ahaa ee Maraykanka adduunka ka gedi jireen, awooddeedi waa la waayay, meela ka baxday. Yani marka taariikhda laga hadlayo, centuries ama qarniyadii hore oo kale marka laga hadlayo, basic currency-ga ama wax lagu qiimeeyo ama lacagta keliya fixed value lahayd waxay ahayd dahabka bay ahayd. Maasha Allah, si fiican dhaqaaq aad iyo aad. Lacagta keliya fixedka ahayd waxay ahayd dahabka. Adiga dagaalka labaad adduunka kadib, Maraykanka wuxuu noo keenay in lacagtan basically wax lagu cabiro, taasoo still wax loo yaqaano awooddeeda aysan yani wax saameyn isku lahayn oo marnaba dahabka aysan gaarin. Waxayna soo Hagaag, markaan eegno newskan, weliba numberka laga filayey number ka badan buu kusoo baxay. Expectedka muxuu ahaa? 1.70, 1.7 buu kasoo baxay, 0.8, 1.3, 1.7 oo positive buu kusoo baxay. Haddaba su-aasha waxay ka tahay, wax ma ka tari karaa dahabka? That's the question. NFP ba positive bay ahayd, FOMC positive bay ahayd, CPI positive bay ahayd. Marka wax ma ka tari karaa? That's the question. Taasee su-aasha waxa waaye aan rabo oo isweydiinta leh waaye. Good for currency, laakiin imisa positive noogu soo baxay? Not maaha kan keliya, maaha core retailkan keliya maaha. Qofka iminka qaata, oh my God, iminka ha qaadanin walaa, ha qaadanin. Macalin iyo ardayda, assalaamu calaykum. ICM Capital MT4 sida gold USD Looga helaa. Waxaa ku qoran, Cumar, gold keliya ku qoran. Waxaad ka helaysaa meesha metalska ay ku qoran tahay. Metalska ku dulfo, kadibna dahabka gold ka dooro. Sidaas goldka caadi saa usoo qortay wuu soo baxaya, kaasaa uga dooro. Okay, maasha Allah, si fiican buu dhaqaaqay. Good. Marka annaga waxaan sugaynaa, bal waxaan sugaynaa hadduu Ilaahay idmo, ma degdegayne, bal wan aanu 23 daqiiqa bal aan sii sugno. Xildaabku waxa waaye waa very very stubborn. Lacag haddii meel ay ku dhegto lama garan karayo, way kusii dhegtaa. Hadda numberska positivekaas o dhanaa arkaysaan ee soo baxay, still kuma kalsooni. Waxaan ku kalsoonahay structurekan ah in xataa hadduusan maanta soo dhicin, uu berito subaxii ama caawa soo dhici doono mar walba. Sababtu waxaa weeye, markii u horreysa maxaa idin iri? Haddaa xasuusataan gidaarkan, markii u horreysa maxaa idin iri? Ma xasuusataan? Waa laba jeer oo buuxuu naga diiday, laba jeer, waa two times. Three times hadduu naga diido, we are done for the week. Isbuucan inaan suuqa ka baxnay noqonaysaa oo aan ka nasano. Good. Maxaan idin iri? Waxaan idin iri markuu levelkan soo jebinayay in dahabka uu gidaarkan jebinayo, laakiin marka hore muxuu sameynayaa? Asa candle buu u tegayaa oo asagoo candle madaxa saa af u saarayaa, kadibna halkan buu kusoo noqonayaa. Meeshan bay noqonaysaa baan idin iri rixladeena retestiga ah ee breaka saxda uu ka dhacayo. Kadibna entry kalaan kasii qaadan karnaa halkaas, oo mar kale inuu halkan noogu soo noqdo, kadibna uu gidaarkan levelkan hadda uu marayo uu inoo yimaado. That was the design oo structureka loogu yani loogu talagalay inuu maro, laakiin wuu khilaafay. Hal mar buu boom, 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 wax retestiya ma sameyn, gidaarkii buu toos u tagay. Walow aan intaas ka faa'iidaysanina. Marka hadda waxaa weye the question hadda waxaa weeyaan, soo dhicitaankiisa maxay qaadan kartaa? Maxay qaadan kartaa? Caawa miyay qaadan kartaa? Maanta miyay qaadan kartaa? Laakiin inuu soo dhacayo 99.9% weeyaan. Hadduu soo dhici waayo sooma oo 1907 toos u aado, we are done for the week. Usbuuca suuqa saasaan uga fadhinaa, suuqa hee saasaan uga fadhinaa. Marka bal 4 hourkan hadduu dhammaado oo kale, 4 hourka samaysmaya ya stop losskeena meesha gadaal aan geysano, kadibna sidaan ku qaadano. Welibana maasha Allah, waan ka dharagnay macalin, maasha Allah. I'm bright, I'm very happy inaad ka dharagteen. Okay, ani waxaan hubaa ilaa iyo 1831, laakiin xoogaa dadku ka cabsiinaya, dad fara badan oo cabsanayaa jira oo aan fadhiyin sooma. Waxaas baa loogu talagalay. Trading is a patience and risk management. Somali within. Risk management ilowdid. Waa mid aad ka shilaysid. Suuqa lama khasbo, let the market come to you. Wax khasaba ma jiraan. Waxaa laga yaabaa sometimes inaan anigu maqnahay oo kale, trade idea qorka idin soo dhigaya, idinkaad ka faa'iidaysan kartaan, aad baad uga faa'iidaysan kartaan.
Hagaag. Haddaa laftiga toos waa usii qaadan kartaan. Hal stop losskaasaan diidaya inaan weyno. Stop losskaas ma weyni karno, sababta waxaa weye, waxaa ugu muhiimsan waa stop losska. Intan wuu ku ciyaari karaa, wuu kuna noqon karaa, laakiin waxaan rabnaa stop losska inuusan u dhaafin. Ardayda kusii jirtana ha isaga sii jiraan. Intan stop losska waxaan u diidaynaa waxaa weeye, maadaama stop losskan uu yahay mid keliya aan haysano hadda, hadduu tusaalaan oo kale kana inoogu dhamaado hadda halkan oo kale, way nagu adkaanaysaa inaan stop losskan xirno. Marka stop losskaas mar walba waa kan ugu muhiimsan. Anaa kow ka ah, bay tiri Asma, dadka cabsanaya. Hagaag. Fadlan tradekana ha ka qaadanina oo waxa loo yaqaano waa basic weeyaan. Waxaa weeye kan ugu muhiimsan weeye heesta. Hagaag. Marka intaas ayaan waxa loo yaqaano maanta kusoo gabagabeynaya xiisadeeda. We know tomorrow, hadduu Ilaahay idmo, iyo fursado, fursadan oo si fiican usoo dhacday. Qolka ayaan idin soo dhigi doonaa trade yahan haddaan hayo, iyadana kasii faa'iidaysta. Waa the whole week, isbuucan dahabkan dhulka galo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka nasiib wacan idinkana. Midna ilaawo, midna ha ilaawin, please, please. Wax cabsida keenaya haddaan idina wadaago, hal shay baa cabsida idin keenaysaa. Cabsida waxaa idin keenaysa keliya waxaa weeye waa risk management inaan fadhiyin. Hadduu risk managementigaaga fadhiyo, weligaa cabsan maysid. Keliya stop losskaaga waa aaminaysaa, TP-gaaga waa aaminaysaa, taaseed. Haddii laakiin uusan fadhiyin risk managementigaaga, waxaa joogtaa mar walba zoneka, waxaa joogtaa zone. Hadda zone waxaa weeye levels, sooma ama key levels. Levelkan baa lasoo jebiyey, kuwii hoosaa lasoo jebiyey, kuwan koraa hadda la isku dayay in la jebiyo. Noloshaadana saas weye, qarkaa waxa u saaranta inuu akoonkaaga jabo, uu burburo anytime. Waxaan soo aragnay weye, khibrad ka soo qaadanay. I hope inaa idinkana taas ay idin noqoto experience. Kheyr baa idin rajeynayaa, maalin wanaagsan.
Soo noqod wanaagsan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.